Guriga iyo masaajidka baa u fadli badan. Marka dumar la yidhaahdo, gurigoodii baa u fadli badan. Allahuma cashar diin bay rabtaa inay raacato, meel kale ugu suuragelaynin, dar alla suuqa inay ka adeegato, cid u soo adeegta ay jirin, laakiin socsocod iyo tamashlayn waxa weeyaan xalaalo maaha, wax banaana ma aha. Gabdhihii ugu caqli badnaa, ugu dhowrsoonaa buu Rabbi la hadlaya, kuwo kale maxaad u malayn? Waqarna ku nagaada buu Rabbi yidhi fii buyuutikunna, guryihiinni tan la'aan ha u baxbixina. Walaa tabarajna, ha ismuujinina buu Rabbi yidhi, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliintii hore. Jaahiliya dambe ayaa jirto, watan maanta aanu joogno. Taabay marka halkaa laga fahmaya inay imaan doonto. Taa hore maa qabla islaam weeye, dhaqankii jiray, gaaladii jirtay waxay ahaayeen kuwa ismuujiya. Gabar weliba jirkeedii meeshay ka quruxsan tahay bay muujin jirtay, luqunteedii, garbaheedii, muxuu ahaa, kufkeeda iyo meel waliba way ka quruxsan tahay, leeda halkaa ka quruxsan tahay. Waa dhaqan jaahili, maanta bay soo laabatay ayaa markaa gabdhuhu ay ka muujin jireen oo sidaa iyagana. Annisaau cawra buu suubanuhu yidhi sala allahu calayh wasalam, dumarku sidoodiiba cawra weeyaan. Shaydaan baa ku adeegsada, mar alla markay baxdo shaydaan baa ku adeegsada, waa dabin uu ku daro. Marka waa tan gaalo maanta ay dooneenoo xornimo loo tusiyay inay tahay, oo Rabbi warkiina lagaga soo jeestay, waa dullinimo. Taa ayaa markaa Rabbi u diidanaa. Waxa weeyaan gabdho goba oo qiimo iyo sharaf ku fadhiya inay noqdaan buu Rabbi doonay. Kuwa suuqyada daadsan ee inay noqdaan Rabbi ma doonin, laakiin gaala sidaa la doontay oo gaaloon baa lagu raacay. Walaa tabarajna, ha ismuujinina buu Rabbi yidhi, oo ha banaan bixina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliintii hore banaanbaxoodii iyo ismuujintoodii oo kale. War gabdhoy, wa aqimna salaata, salaada ooga, wa aatiina zakaata, zakadana bixiya, zakadana siiya buu Rabbi yidhi. Ee waxa weeyaan ee salaadana ooga. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi marka ugu horeyso Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay, nahaahunna awalan can ishari, wixii xumaada laga joojiyey, ka jooga baa layidhi xumaanta. Ka gadaadana waxaa la amray oo khayrka uu ka mid yahay in salaad la tukado, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii lagu caabudo, zakadana la bixiyo, iyaduna waa ixsaan ila almakhluuqiin, sadaqa iyo zakaba intaba la dhiibo. Wa aticna Allaha, ilaah yeela, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisiiba yeela weya, taladoodii qaata weya, waxay markaa idin amreen oo amarkoodii yeela. Innamaa, in kale ma aha, yuriidu Allahu, Rabbi wuxuu rabaa, liyudhiba, inuu tabiyo, cankum, idinka xaggiinii, arrijsa, qurunka iyo dembiga iyo xumaanta inuu idinka tabiyo, idinka qaado Rabbi doonayaa. Ahla albeyti, yaa ahla albeyt, beyt nubuwa weeye dadka laga hadlayo. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam caqalkiisii, caqaladiisiiyo kuwa ku nool oo xaasaskiisii ah ahla beyt weeyaan. Ahlu beytku waa ka aayaddaaba Rabbi ku tilmaamay nisaa annabiy inay ahla beyti ay yihiin. Sidoo kale axaadiistu waxay tilmaamaan min ahli beytihi sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah, Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo Faatimata binti Rasuulillaah intuu go' ku daboolay buu yidhi: "Allaahuma haaulaa'i ahla beyti," buu yidhi, iyagaana ugu xaqnimo badan, ahlu beytkaygii waa kuwan buu yidhi. Watahirhum tathiiran buu yidhi, Ilaahow kuwa ahlu beytkaygii iyaguna ka mid yihiin, allow xumaanta ka huf buu yidhi. Marka ahla albeyti ya ahla albeyt, beytka ay beytu nubuwa kuwa ku nool, Rabbi wuxuu doonayaa xumaanta inuu idinka tabiyo, wayudahirakum, inuu idin hufo, tathiiran, hufitaan, ee xumaanta laydinka hufo ayuu Rabbi doonayaa. Wadkurna, aqriya, xaasaska nabiga lala hadlaya, maa yutlaa, waxa la aqriyo, fii buyuutikunna, guryihiinni, min aayaati illaahi, aayaadka Alle, waalxikmati, iyo sunnadaba, sunnada ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee waxa iyo aayaadka Qur-aanka lagu aqriyo ee idinkana aqriya ee xusa, dadka kalena u gudbiya. Xikmooyinka ku jira waxaa ka mid ah suubano inuu reerar badan yeesho. Waxa way reerkii la arkaba cilmiga ilan waxa suubano maruu guriga joogo iyo maruu waxa weeyaan dadka uu ku dhex jiro. Markuu guriga joogo ile isagoo dhan waa sharci, isagoo dhan baa cilmiya, isagoo dhan Qur-aan socdo unbuu ahaa. Marka dhaqamada in lasoo tabiya.
La doonaya guriga markuu joogaya soo tabin kara, dadka kale gaarsiin kara waa xaasaskiisa. Waa duruus, waa cilmi la rabo in laga barto. Sidaa darteed Umuna Caaisha radia allahu canha inta ugu badanoo cilmi iyadaa laga soo tabiyaa. Ileen cilmiga gaarka guriga u ah, markuu guriga joogo muxuu shaqa ah ama camal uu qaban jiray, iyagaa markaa dee la joogay, iyagiibaa soo tabin jiray. Marka wadkurna aqriya maa yutlaa waxa la aqriyo fii buyuutikunna guryihiina min aayaati illaahi, aayaadka alle waxyiga ku soo degaayay, waalxikmati iyo xikmadaba, waana sunnadii. In Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu Rabbi ahaaday latiifan, alla naxariis badan, khabiiran, xogogaala. Latiifan buu Rabbi ahaaday. Latiifku sidoo kale waxaa lagu fasiraa caaliman. Rabbi waa caalim, waxa wax kastuu Rabbi og yahay waxa u habboon addoommada, waa khabiir, masaaliixdoodii iyo guntoodii buu Rabbi og yahay. Wadkurna aqriya maa yutlaa waxa la aqriyo fii buyuutikunna guryihiinni min aayaati illaahi, aayaadka alle ka mida, waalxikmati iyo sunnada, axaadiistii weeyaan. In Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu Rabbi ahaaday latiifan, alla naxariis badan ama cilmi badan, khabiiran oo xogogaala ee wax kasta og aan wax ka qarsoon jirin. Ina almuslimiina waalmuslimaat. Aayadda tani Umu Salama radia allaahu canha, Umu Salama waxay ka mid tahay xaasaska nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu qabay sagaalka reer uu ka dhintay. Umu Salama waxay nabiga ku tiri: yaa nabiy Allah, maa lii asmacu rijaal yudkaruuna fi lqur'aani waannisaa laa yudkaruun? Oo maxaa igu wacan bay tiri, oo rag unbaa qur-aanka lagu sheegaan, dumarkaba lagu xusin, oo rag unbaa la sheegaa. Inkastoo waxa weeyaan rag haddii la sheego, xitaa haddaan dumar la sheegin, dumarkuna ay ku jiraan, allaahuma wax kala duwa in la hela ma ahan oo si gaar marka iyaga loo sheego. Inta rag la sheega waxaa la amray dumarkuna ay ku wada jiraan. Mar alla markay sidaa tiri ayaa haddana aayaddan soo degatay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay ana almar'ata waalrajula fi ljazaa'i waalthawaabi sawa, inay ku wada siman yihiin rag iyo dumar abaalmarin iyo thawaabsiin hadday noqoto, labada inay ku wada siman yihiin. Wixii amaana rag loo sheegay, sidoo kale dumarkana loo sheegay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uri: ina almuslimiina ee ragga hoggaansamay, waalmuslimaati dumarka hoggaansamay iyaguna. Islaamku hoggaansamid weeyaan, awaamirta alle loo hoggaansamo. Islaamku waa hoggaansamid oo daahira, oo qofka daahirkiisu ka hoggaansamo. Waalmu'miniina ragga Rabbi rumeeyey, sidoo kale waalmu'minaat dumarka Rabbi rumeeyey iyaguna. Iimaanku waxa weeyaan waa xagga gudahaadii, arkaan aliimaan inta loogu talagalay inaad rumayso, qalbigaad ka rumayso, shirkan aad ka hoggaansanto. Waalqaanitiina kuwa Rabbi adeecay oo rag ah, waalqaanitaati kuwa Rabbi adeecay ee dumar ah, wasaadiqiina kuwa runta sheega ee ragga runta ku hadla, wasaadiqaati iyo dumarka ee runta ku hadla ee runta sheega. Sababtoo nifaaq ee waxa weeye beentu waxa way min sifaati almunaafiqiin weeye. Ruuxa beenta isbara ama beentaba ku hadla ama beentaba caadaysta waa sifa min sifaati almunaafiqiin. Subanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay runtu, wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, waxaad laasimtaan dadoo runta inaad ku hadashaan, runta laasima, sababtoo fa ina asidqa yahdii ila albir, runtu waxay kugu hanuuninay, kugu hagaysay, kugu toosin wanaag iyo samafal. Wanaagguna wuxuu kugu hogaamin, isaguna ku geynaya amaba ku gaarsiinaya ila aljanna, jannadaad ku tagaysaa. Ruuxa ka zuuli maayo inay dabeecad iyo dhaqan bay u tahay runta inuu ku hadlo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa lagaga qoro Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa kii run sheegista badnaa, hebelkii runta badnaa magacaaba ku yeelan ilaa agtii, magaca ayaad ku yeelan ilaa agtii, hebelkii run sheegidda badnaa ee hebelkii runlowga ahaa magacan baad qaadan. Wa iyaakum walkadiba, waxaad iska jirtaan buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam iyo been ku hadlidda, inaad dhaqan iyo dabeecad baad ka dhigataan warkaad ku hadashaba been yahay. Sababtoo fa ina alkadiba beentu Yahdii ila alfujuur, faajirnimay qofka ku aadin. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdii ila annaari, naar baa lagu tagaa. Walaa yazaalu arajulu yakdib wayataxara alkadib, qofka ka zuuli maayo inuu yahay mid beenta ku hadlay, ku dadaala been sheegista, ee rabo dadka mar waliba inuu beenta ku qanciyo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Rabbi agtii loogu qoro hebelkii been badnaha ahaa ee beenlowga ahaa. Hortalkaa buu yeelan ee hebelkii beenta badnaa, ruux been baday buu markaa noqon. Wax markaad isbartood isbarto, gadaal dambe aad caadaysato, aadan markaa ka noqon oo la gudgashaa la arkaa, iyaduna khatar weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin buu Rabbi yidhi. Runtu badbaad bay leedahay, waa lagu badbaadaa adduun iyo aakhiraba. Rabbi wuxuu yihi: wasaadiqiina, ragga runta ku hadla, sidoo kale wasaadiqaati, iyo gabdhaha ee dumarka runta ku hadlay, wasaabiriina, ragga sabra, sidoo kale wasaabiraati, gabdhaha sabra. Maxay ku sabreen? Rag iyo dumarba ee kuwa sabra cala daaca ku sabra, wa cala almacsiya ka sabra, wa cala albalaana ku sabra. Sabarku intaa buu qaybsamaa. Daacadu in lagu sabray u baahan tahay, haddaadan sabar u lahayn waxa weeye ma samayn kartid. Fadhiga masaajidka aanu fadhino, meel khayr baanu fadhinaa, meel goob la fadhiisto ee dunyadoo dhan meel la mida ma jira la simay, Allaahuma inaad masaajid aad fadhida ma ahane. Axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha buu suubanu yiri sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskuna uu saxiix yahay. Meel la fadhiisto ama la tago waxaa u fadli badan masaajida. Dhulkaa Rabbi abuuray oo dhan masaajida u qiimi badan ee Rabbi agtiisa loogu jecel badan yahay. Wa abqadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha, meelaha la midkaa, fadhi ku-diryaha iyo meelaha la midkaa, waqtiga maalaa yacniga lagaga dhumiyo, abqadu lbilaadi ila Allah weeyaan. Dhulka Alle meesha loogu carab badan yahay, Rabbi ugu nacaybka badan yahay, aswaaquha. Wa axabu lbilaadi ila Allahi caza.